أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، كذلك نفعل بالمجرمين، ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم، فقدرنا فنعم القادرون، ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاة أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا، ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون، انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب، إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالات صفر، ويل يومئذ للمكذبين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo suuratulmursalaat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay suuradda tan, gaar ahaan casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu nooga soo warramayey caalamkan aynu ku noolnahay, samaawaadkan iyo arlada tan, sida maalinta qiyaamo ay noqonayaan iyo wixii dhex jooga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxaa la isugu keenayaa maalinta yowmulfasliga how dhah Ilaahay, oo khalaa'iqda la kala saaraayo. Markaasaa maalintaas Ilaahay waa tacdiimiyey sha'nigeedu sida uu weyn yahay iyo shidadeedu u badan tahay. Wamaa adraaka maa yowmulfasli ow dha Ilaahay, isagoo rasuulkiisa la khidaabayo iyo qof kastoo muumin oo khidaab uu ka suurtoobo. Maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay yowmulfasligu waxa uu yahay? Waa yoon aad iyo aada u weyn. Weylun yowma idin lilmukadibiin ow dha Ilaahay. Cadaab shiddadiisa maalintaas wuxuu u sugnaaday kuwa mukadibiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey maalintii ay dhaco ou dhaco yoonkaas la yidhaha yowmulfasliga. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam nuhlig, miyaanan halaagin ou dhahay Alle, alawaliina kuwa horo miyaanan halaagin, huma nutbicuhum, miyaanan raacsiinaynin, alaakhiriina kuwa dambo. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sidaan mukadibiinta aanu ku falnay, nafcalu waanu ku falaynaa, bilmujrimiina kuwa mujrimiinta ah oo kaafiriinta ah. Bikulli man ajrama, ruux kasta oo jariimo gala, asagana waxa weeye waanu halaagaynaa how dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka hadda waxaa Ilaahay uu ku bilaabay istifaam, istifaamtaasoo istifhaamu taqriiri ah. Waxaana weeye istifaamtan istifaamta oo taqriiriga ah dalabul iqraari bimaa bacda nafyi ayaa la yidhaah, iqraar oo la dalbo nafyi bacdigiisa. Awaliintana hadda meeshan waxaa laga wadaa ummadihii hore oo maaragtay annaga naga horreeyey, laga bilaabo min abuuna Aadam ilaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo gaarayo, sida maaragtay qoomu Nuux iyo qoomu Caad iyo qoomu Samuud iyo qoomu Luud iyo qoomu Shucayb, wixii aan soo mari jirnay. Suma nutbicuhum alaakhiriina ayuu dhah Ilaahay. Aakhiriintuna waxaa weeye kufaaru haadihi al umma weeye, ummaddan ummatu Maxameda kufaarteeda weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii hore oo la halaagay oo beenintii rususha ay beeniyeen ee macsida ay galeen loo halaagay, in kuwaana ay mutaysanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: alam nuhlig, miyaanan halaagin, alawaliina kuwa hore, bitagdiibihim weeye, macnaha beeninta ay beeniyeen rusushoodii miyaanan u halaagin. Wakhtigaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo horjeeday nimankii kufaaru Maka ahay, ayaga ayaa ugu dhiga hadlayaa. Macnaha ahlagnal awaliina weeye, suma nutbicuhum miyaanan raacsiinaynin, alaakhiriina kuwa dambo oo kufaartaa miyaanan raacsiinaynin. Macnaha waxa weeye kuwa hore waan halaagnay, kuwa dambena waan raacsiinaynaa halaaga.
Huma nutbicuhum waanu raacsiinaynaa howdha Ilaahay al aakhiriina kuwa dambana waan raacsiinaynaa. Waa raacsiinay ma ahan, maxaa yeela halaagga aakhiriintu markaas ma uusan xasilin oo waa dhinay, laakiin waa raacsiinaynaa, waa loo goodinayaa markaas. Culummada bacdigood waxay yidhaahdeen awaliintu waa qoomu Nuux iyo Caad iyo Samuuday dhaheen, aakhiriintuna waa qoomu Shucayb iyo qoomu Luud iyo Nabi Muuse qoonkiisi. Mujrimiinta markaan dambana Ilaahay wuxuu leeyahay kadaalika nafcalu bilmujrimiina Ilaahay dhihi doonaa. Mujrimiintana waxaa laga dhigayaa kufaaru haadihi al umma ayaa laga dhigayaa, saasna waa la yidhaahdaa, laakiin sidii hore ayay loo badan yahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay kadaalika sidaasoo kale, ay mithla ficlinaa bilmukadibiina, sidaan mukadibiinta aanu ku samaynay oo markay rusushii Ilaahay beeniyeen loo halaagay. Nafcalu waanu ku falaynaa howdhah Ilaahay bilmujrimiina mujrimiinta zamin kasta ha joogaani waanu ku falaynaa, bikulli man ajrama weye fii maa yastaqbilu. Dadka mujrimiinta waxa soo socda zaminka qur-aanka marka uu soo degaayo ilaa qiyaamad ay ka qunto, waxa mujrimiin jooga ayagana sidaasaanu ku samaynaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala hadda waxaa ka mid a halaagii la halaagay kufaartii waxaa weeye oo Mako adduunyada halaagii lagu halaagay waqcadii Beder ayaa ugu horeysay. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala weylunow dha Ilaahay waadiga naareed ama weylun shiddatu cadaab ama kelimatu cadaab waan soo marnay 10 jeeraa suuraddan lagu sheegayaa. Yowma idin maalintaasow dhah Ilaahay lilmukadibiina kuwa beeniye ayuu u sugnaaday. Weyluntaan mar walba tii hore ayay ta'kiid u tahay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay mithla ficlinaa bilmukadibiin weeye, sida aanu ku samaynay kuwa mukadibiintaa. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay nafcalu waanu ku falaynaa bilmujrimiina ayuu dha Ilaahay. Marka hadda mujrimiintu mar kastaba waxaa weeye mustaqbal kasta oo soo socda waxaa u furan ay sugaayaan in lagu daro mukadibiintii ayaga ka horreeyey wixii lagu sameeyey in lagu falo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala alam nakhluqkum miyaanan idin abuurin min maa'in biyo xaggooda miyaan idinka abuurin mahiinin oo xaqiir ahow dha Ilaahay. Insaanka kan Ilaahay wuxuu tusayaa subxaanahu wa tacaala adilo oo markaasi Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa, abuurka ayaga Ilaahay abuuray, heerarka uu soo maray iyo sida markaasi nicmada Ilaahay ugu weyn tahay ayaa Ilaahay tusayaa. Aayaddaana waxaa weeye waa tadkiir min Allaahi subxaanahu wa tacaala lilkufaar. Gaalada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xasuusinayaa nicmadiisu inay ku weyn tahay, awooddiisana inay ku weyn tahay. Waxaa lagu tusayaa abuurkoodii bilowgiisi sida uu ahay. Marka abuurkaas Allaha qaadirka ku ah oo sidaas dadka u insheeyey, waxaa la tusayaa qaadir inuu ku yahay icaadada ay inkiraayaan inuu awood u leeyaho, bal haddii caqliga la fiirsho ay ka sahlan tahay xataa. Markaasaa waxaa Ilaahay radinayaa kuwa bacsiga inkiraaya oo wax magaratada ah. Alam nakhluqkum miyaana idin abuurinow dha Ilaahay min maa'in biyo xaggooda miyaan idinka abuurin, manidi waaye mahiinin oo maaragtay xaqiir ahoo liita laciif ah. Fa jacalnaahu miyaanan yeelin maa aasow dhah Ilaahay fii qaraarin qaraarow dhah Ilaahay makaanu sugnaasho makiinin oo ilaalin badan. Fa jacalnaahu miyaanan yeelin fii qaraarin ow dhah Ilaahay qaraarow dhah Ilaahay makaanu sugnaasho makiinin oo ilaalin badan oo xariis ah. Biyihii waxaa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala makaan oo markaasi xariis oo aad iyo aad u ilaalinayo wixii gala, waa raximkaa la yidhi. Meesha ilmagaleynta la yidhaahdo halkaas wey raximka weye. Oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaraar ayaanu yeelnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo haddana waxaa weeye makiin ah. Waxau sidaas ku yahay raximku wixii mar gala waxaa weeye wax kale wax hadday mar galaan oo mani ay gasho Ilaahay ku abuuro wax kala geli maayo.
Manida ayuu haddana waxau ka ilaalinayaa fasahaad, oo mar haddii manidaasu ay gasho manidaasu ma fasahaadayso, oo halkaas ayuu markaas xariis uu ku yahay ku ilaalinaya. Ilaa qadarin ow ilaahay qadar intii laga gaaraayo, waqti intii laga gaaraayo macluumin oo la og yahay. Ilaa qadarin qadar intii laga gaarayo ilaahay subxaanahu wa tacaala macluumin oo la og yahay. Intaas ayaa waxaa weeye manidii makaankaas amba qaraarkaas oo makiinkaa ayuu ku jirayaa. Qadarka macluumkaana waxaa weeye waqtul wilaadada weeye, waqtiga markaasi ilmaha dhalashadoodii la gaaraayo, intaasaa meeshaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaalinayaa. Waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray weeye wilaadada uu qadaray. Faqadarnaa ayuu dha Ilaahay, waanu qadarnow dha Ilaahay. Faqadarnaa iyo faqadarnaa tashdiid iyo takfiif la ahriba waa qiraa'ataani sabciyataani weeye. Haddii faqadarnaa la yidhaha min ataqdiira laga soo qaatay, haddii takfiif la akriya min alqutra laga soo qaatay. Faqadarnaa waanu karnow dha Ilaahay arrintaas. Fa nicma waxaa nicmo leh alqaadiruuna kuwii karay ayaa nicmo leh. Ama faqadarnaa waan qaqadirnow dha Ilaahay, oo heerar ayaanu maaragtay u qadarnay. Manidii markay halkaas gashay heeraray maraysaa. Marka hore nudfo weeye, marka ku xiga waxaa weeye calaqa weeye, marka ku xiga mudqa weeye, ilaa markaasi insaan uu ka noqdo. Oo haddana waxaa weeye markaas haddana Ilaahay waqtigii oo macluumka ahay oo Ilaahay u qadaray ay ku dhashaan ilmihii. Fa nicma waxaa nicmo lahow dha Ilaahay alqaadiruuna kuwa qadaray, markii takfiif la ama alqaadiruuna kuwa qadaray ayaa nicmo leh, ama alqaadiruuna kuwa kara oo awooddaas iska leh. Almaqsuusu bimadxi maxduuf waaye, naxnu weye markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa wax abuura. Fa nicma alqaadiruuna wdha Ilaahay kuwa karay ayaa nicmo leh, naxnu annagaa nicmole weye oo annagaa qadirnay. Weylun ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waadiga naareed yooma idin maalintaasow dha Ilaahay oo yoomulfasliga ah lilmukadibiina kuwa beeniye ayuu usugnaaday. Haddana Allah isagoo adiladii sii wada wuxuu dhahay alam najcalil arla, arlada miyaanan ka yeelin dhulkan kifaatan mid dunta miyaanan ka yeelin, axyaa'an xaal ihiin kuwa noolow dha Ilaahay, iyo wa amwaatan xaal ihiin kuwa dhintay. Arlada tan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray sida loogugu nool yahay iyo faa'iidada noolaha ay u leedahay gaar ahaan bani aadanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa, taasoo Ilaahay nicmadiisii waaweyneed ah, isla markaasna loo baahan yahay shukrigeeda inala yimaado, kuna tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Alam najcal al arla, arlada miyaanan ka yeelinow dhah Ilaahay kifaatan mid dunta. Masdaru kafad weeye markaas, bimacnaa lam ay laamatan weeye, mid dunta weeye markaas oo aruurisa, oo waxa weeye markaasi cid walba ay ku kor nooshahay weeye, cid walba waa ku kor nooshahay arladaas. Macnaha waxa weeye alam najcal arla mawdica kafad, macnaha mawlac oo markaasi wax walba duma oo wax walba ay dul joogaan sow kama dhigin weeye. Kifaatanow dha Ilaahay mid dunta sow kama dhigin. Axyaa'an xaalihiin kuwa noolnoolow dha Ilaahay oo dusheeda ku nool, axyaa'an calaa arlihaa weeye. Wa amwaatan xaalihiin kuwa dhinta. Markii la nool yahane arlada dusheedaa lagu nool yahay, markii la dhintane arlada baadinkeeda ayaa lagu jiraa. Arladii kifaatan saasay ku tao meelna laga aadi maayo. Markii horena asalkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam ayada ayaa laga abuuray. Amwaatan xaalihiin, axyaa'an xaalihiin kuwa nool nool, wa amwaatan xaalihiin kuwa dhintowdha Ilaahay. Marka adduunyada markay joogaan dadku daarahooda iyo manaasishooda ayay ku nool yihiin xaalul xayaat markay ku jiraan. Haddana markii waxa weeye ay dhintaan qubuurihii waxa weeye waxay ku dhex yaalin arladii ku dhex yaalin, waa xaalulmowt halkaasay ku jiraan. Marka qofku haddou dhintane arladu qofkaas waxa weeye raalli bay ka noqonaysaa oo qabriga ayaa Ilaahay waasicinayaa. Markaasaa sida hooyadu ilmaheeda ay u dunto ayay u dumaysaa, oo arladu markaasi qabrigiisa Ilaahay waasicinayaa. Haddaan naftaas raalli Ilaahay ka ahayne ayaduna waxa weeye lama ayaa ku dhacayso, Waxaa weeye feeraheeda ayo xubnaheeda ayay inay isu timaado ay isdhaafinaysaa, lagu cadaabayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa jacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo shaamikhaatin oo dhaadheerow dha Ilaahay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnow dhahay Alle fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalow dha Ilaahay. Rawaasi jibaal oo sawaabid ah weeye oo markaasi arladaa sugaaya. Shaamikhaatin xaal yihiin kuwa dhaadheer, waana xaalay kartaa, waa jibaal oo murtaficaada weeye, buuraha aad iyo aad u dhaadheer waa aragtay. Oo haddii aan buurahaasu jiri lahayn, lowlaahaa la taxarakat biahliha, haddaan buurahaas dhaadheer aysan jiri lahayn oo xoogga leh, arladu ahalkeedii la dhadhaqaaqi lahayd. Masaamiira Ilaahay ugaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay: wa asqaynaakum waxaan idin waraabinay maa'an biyo ayaanu idin waraabinay, maa aasoo furaatan oo macaan badanow Ilaahay. Ma aasoo markaasi arladii laga soo saaraayo. Arladii markii la abuuray Ilaahay nacfi ayuu u yeelay. Ee waxa weeye arle iska caadiyaho waxba laga helay haddii laga dhigi lahay nololu ka suurtageli ma lahayn. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: wa asqaynaakum waxaanu idin waraabinay maa-anow dha Ilaahay, maa biyo, maa aasoo furaatan oo macaan badan oo waxa weeye ilalka durdurrada ka soo baxaaya oo arlada ku yaala iyo webiyaasha weeye oo aad ka cabaysiin adinka iyo xoolihiina weeye oo beerihiina aad ka waraabsanaysaan. Taas marka maxay tusinaysaa? In Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaanihiisa aad ku ogaataan, rabbina aad ku shukrisaan nicmadaas. Haddana Alla wuxuu dhahay: weylun ow dha Ilaahay shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, yooma idin maalintaasow dha Ilaahay lilmukadibiina kuwa beeniye ayuu u sugnaaday. Dadka mukadibiinta maalinta qiyaamo waxa loo leeyahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Waxaa loo leeyahay qiyaamo markay tagaan, indaliquu taga u tagaa la leeyahay ilaa maakii kuntum ad ahaateen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniye. Waxaad beeni jirteenoo cadaaba waa kaase, gala naarta u tagaa leeyahay. Aad iyo aad maaragtay wax aad iyo aad u shido badan ayaa ka dhacaya halkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yuqaalu lahum ayaa waxaa loo leeyahay mukadibiinta yowma alqiyaamati, saasa kusoo qadari kartaa, indaliquu utaga aada ayaa leeyahay. Hadda iyagu iska aadi maayaane, malaa'ig sabaaniye ah ayaa garaacaysa oo markaasi waxa weeye naarta ayaa lagu tuurayaa. Ikhtiyaarkooda hadday ku tegaynin laguma tegi ma karee, waa la garaacay, waa lagu ridayaa. Ilaa maakii utagaa leeyahay aada kuntumaad ahaateen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniye, cadaabkaad beeni jirteen waa kaase aadaa la leeyahay. Indaliquu utaga ayaa la leeyahay ilaa dhillin hoos utaga, dilligaasoo dii halaati shucabin firqayaalo oo saddexa u saaxiiba. Waa naarti weye markaasi, dukhaanu jahanamo weye, jahanamo qiiqeeda waaye. Qiiqa jahanamo ayaa markuu kor aado ou qaybsamayaa, saddex qayboodou noqonayaa markaasi, oo mid walba markaasi cadamadiisu aan laga warrami karin. Markaasaa waxaa loo leeyahay: indaliquu utaga ilaa dhillin utaga, waa ta'kiid weeye markaas indaliquudii hore, ilaa dhillin hoos utaga. Hoos ma ahan oo Ilaahay laa daliilun dhihi doonaa, dilligaasoo dii halaati shucabin ama dii halaati shucabin, firqayaalo ama qaybayaalo oo saddex u saaxiiba, saddex qaybood ah, kaasoo laa daliilin hoos aan ahayn. Hoosna ma ahan hoos oo waxa weeye qora kulaylka laga harsada maahan, laakiin hoos waxa loogu tilmaamay qiiqa markuu kor ou aado waxa u ekaanayaa hoos camal u ekaanayaa, waana cadaab weeye. Kaasoo dilligaasoo laa daliilin hoos aanan ahayn weeye, wax hoosou yahay ma jirta weeye. Laakiin waxaa weeye waxa loogu magacaaba taas ayaga ayaa la daraabayaa gaalada. Haddana waxa weeye lafdiga dilliga wahmiga laga qabi lahay oo laislehay raaxaa laga helaya ayaa meesha laga saaraya. Marka waxa uu leeya Ilaahay laa daliilin, Ilaahay kaas hoos maaha, maxaa yeele waxuu hoos ku ahayn kulayl markaasi waxa weye laga harsan maayo. Walaa yugnii mana ka daafacaayo min allahabi shay-an shay oo min allahabi holaca ka mid a, holaca naartana xatana kaa daafici maayo.
Holoci naartana loogaga baxsa maayo. Walaa yugnii ka daafici maayo, kama celinaayo shay oo markaasi min alahabi ololka naarta ka mid ah. Naarta ololaysa holaceedaas wax ka celaaya haddana maaha. Naartaa Ilaahay tilmaamayaa, innahaa naartii owdha Ilaahay tarmii way ganaysaa bishararin dabaabur ayay ganaysaa oo kalqasri sar la too ah, dhimbilaha markaasi ka firdhoodaya naarta. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innahaa naartii owdha Ilaahay tarmii way ganaysaa bishararin dabaabur ayay ganaysaa. Shararta waxaa la yidhaahdaa maa yatadaayaru minhaa, waxyaabaha ka duulaaya. Waxaana lakuu miisaaninayaa dabkan adduunyada yaalloo kaleentood, laakiin dabkaanu biyo camalow iska noqonayaa haddii taas la garab dhigo oo dhuxul laga soo bixiyey weye dabkaanu ee naarta laga soo qaaday, sida axaadiista saxiixa soo aroortay, oo markaasi badda lagu riday 70 jeer ayaa baddaas lagu ridaa lagu qaboojiyey. Kabacdi markaasi wixii soo heray ayaa waxaa ay yeesheen wax lala tacaamuli karo, intifaaca laga heli karo ayay noqdeen. Laakiin naartaasu tiioo waxba aan bad iyo lagu ridin oo markaasi tanoo 70 jeer bad lagu riday intaas kasii kulayl badan weye. Waxa loo adkaysta maahan. Hadda waxa la shaqaysaayane sida badan taas le waa waxa la shaqaysanayo oo jidkeedii lagu taagan yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tarmii tii ganaysa weeyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bishararin dabaabur ayay ganaysaa oo kalqasri sarlato ah, dhismo waaweyn weeye. Markaas ayaa Ilaahay noogu miisaalinayaa xagga cadamadiisa, cadamadeeda iyo irtifaaceeda, dhuxusheediyaa sidaasee bal ayadina ka warrana. Kaannahu xaal uu la tooya howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jimaalaatun owdha Ilaahay halageel sufrun oo maaragtay oo madmadow. Waxaa weeye sharartaas weeye. Kaannahu xaal uu la tooyahay shararkaas jimaalaatun owdha Ilaahay xagga xajmiga iyaa la miisaalinayaa. Markii hore Ilaahay wuxuu ku shabahay qasri, xagga sarow ku shabahay, waa xagga cadamada weyninka iyo kibarka weye. Markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jimaal ayuu ku shabahay. Waxaa la yidhi jimaasha waa xagga loonka laga wadaa iyo kasrada iyo tataabuca ay israacraacsan tahay sharartaasu ay israacraacsan tahay dhuxulahaas duulaaya. Jimaalaatun owdha Ilaahay hala geelowdha Ilaahay sufrun oo madmadow. Hadda sufrigan boorhaansho lagama wado, xagga hay-adeeda weeye, walownihaa. Xadiisaa waxaa soo araray shiraaru naari aswadu kalqiiri, naarta dabaaburteedu waa mid madow oo markaasi waxaa weeye la too ah bahasha siftiga oo maaragtay laami oo kalea. Qiirka waxaa weeye markaasi waa laamiga camal ayaa la yidhahdaa iyo shayga saas noocaas weeye. Marka Carabta ayaa dhaqankeedu wuxuu ahay geela madow waxay ku magacaabi jireen sufriyay ku magacaabi jireen. Maxaa yeele waxay ugu magacaabayaan madowgeedaa waxaa ku darsan sufraa ku darsan. Maxaa yeele geela waxaa la yidhi noocaas ayaa ugu xoog badan, uguna muuqaal badanaa la yidhi, uguna waaweynaa la yidhi. Nooca markaasi goodirka Soomaalida u yaqaanin weye, waa geela goodirkaa weye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, weylun owdha Ilaahay waadiga naareed yooma idin maalintaasow dha Ilaahay lilmukadibiina kuwa beeniyay ayuu sugnaaday. Dadka mukadibiinta waxaa u sugnaadow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala halaag ayaa u sugnaaday. Weylun ow dha Ilaahay waadiga naareed. Weyluntaan waataan soo marayna tii hore, tii horeyna mid walba ta'kiid ay u tahay. Maxaa yeele mar walba Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala aayado qudradiisa ee waxdaanista ka warramaaya, nicmada Ilaahay oy ku kufriyeen kufaarta iyo markaasi cadaabka maalinta qiyaamo ay leeyihin oo ma'aalkooda. Marka arrintaas waxa weeye maalinta qiyaamo inay dadka mukadibiintaahi cadaabkaa iska leeyihiin ay Ilaahay kusoo celcelinayaa. Weylun ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, yooma idin maalintaasow dhah Ilaahay lilmukadibiina kuwa beeniye ayuu u sugnaaday. Marka hadda iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamadii ahwaasheedii iyo sifaadkeedii Alla noogaga sii warramaayo, suuradda intay ka dhammaahaysoon ku dhawaahayno wax yaroo dadka mutaqiinta laga warramaayo mooyaane ayaanu sii qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.